Guul. Nash nash. Dhamac baa la waraabiyey, dhamac dhamac xasaaseed baa la waraabiyey, baaruud baa liin looga dhigay, baaruud. War waa daawateen baan u malaynayaa cararkooda iyo fadalkooda, yacni ee lo'da ayaa ka cabaysa. Waad aragtaan qolyihii Canfartaa waxa qabsaday, yacni baaruud baa la waraabiyey, bari duleel iyo dhashiika ayaa dabada loo qabtay. Waxa dhacaya yacni tan oo kale dhabar macaan baa la dhahaa. Siday u yaaceen waa aragtay, hal mar baa dabarka kala dhacaysaa labada garab laba dhexdooda, nash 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 nash, yacni jaantay wada wareen. Hadday saa u fulaysan yihiin, maxay dhulka Soomaaliyeed ka soo dooneen? Maxaa ku soo watay maanta geesiyada galbeedka City, geesiyada Liyubooliska, maleeshiyaadka DDS? Saddexdaa ciidan ee Soomaaliyeedba way cibaadaysteen. Guul, guul baan ku fadhinaa, guul. Saddexdaa ciidanba maanta way cibaadaysteen. Allah iyo cizag, saddexdaa ciidanba way cibaadaysteen. Wixii maanta ka dhacay meeshaasi wax caadiya ma aha. Wixii maanta ka dhacay meeshaasi wax caadiya maaha. Yacni ciidamadaasi way cibaadaysteen, way cibaadaysteen. Qaniimana waa laga dhargey, qaniimadana waa soo dayn doonaa haddii uu Alla idmo markuu muuqaalkeedana soo gaaro. Allah iyo cizag, bahashu markay dhacaysa dee, markay sidan oo kale isugu dhacdo, wiilkii wiil ah oo geesiyana wuu marqaamaa. Yacni wiilkii fulay ah oo inuu yacni hooyadihii gablanto ka baqayana oo dabakanax ku jirana wuu isku dhex yaacaa. Wax uu sameeyo ayuu garan waayaa, wax uu sameeyo ayuu garan waayaa. Kii fulay ana wuxuu kala garan waayaa qorigiisa inuu dhacayo iyo in kale, ilaa uu ku sigto inuu qoriga afkiisa uu fiiriyo ayuu kala garan waayaa. Laakiin wiilkii geesiya, laakiin alla alla macaan badanaa markay saa isugu dhacdo bahashu, macaan badanaa. Yacni wiilkii geesiya muusig bay u tahay, muusig wuu ku raaxaysanayaa, sidii heesihii Xariir Axmed oo kale ayuu ugu raaxaysanayaa. Laakiin kii fulay ah ama ka baqaya in yacni reerkiisa uu gablamo ama carruur ay ka agoontowdo, yacni waxaa ka fikiraya yacni inuu xabad ridaba lagama yaabo. Allah iyo cisig, geesiyada cashirkaa u dhigay ee muuqaalkaa soo duubay waan u hambalyaynayaa. Halkan ayaana ciidamadaasi ka bogaadinaya, halkan ayaana ciidamadaasi ka bogaadinaya. Baaruud baa la waraabiyey, naar baana la waraabiyey, naar naar ayaa la kabadsiiyey Canfarti iyo waxa weeye militarigii iyo taaqtaaqigoodii iyo argagixisadoodii uguma iyagoo dhanba isku dar iyo macawusleydoodii. Waxaad aragteen baa ku dhacay. Soomaali yaa u istaagi kara? Soomaali yaa u istaagi kara? Ragaan xabadda ka gabanin oo qoriga la qabsanaya oo dhufayska korka kaga soo daadanaya ayuu Alla ku salliday, ayuu Alla ku salliday. Markaasi saa ugu yaaceen, saasaa loo ordayaa, dhufaysyada loogu wada galay, dhufaysyada ayaa loogu wada galay. Adeer wuxuu yidhi: libaax baa i fuulay mana dhuusin beendhe, Soomaali baa i qabatay anuu Canfara mana xaarin beendhe. Wixii ka dhacay waad arkayseen. Yacni waa itus oo itaabsii waxa aan ummadda la wadaagayno, waxa aan ummadda la wadaagayno waa itus oo itaabsii. Dhufaysyadooda iyagoo loogu daadanayo oo nafta la cararaya oo qoryaha ka wada cararaya waad arkayseen. Jaanta ayay wada wareen, jaanta ayay wada wareen. Waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Alla iyo cisig, qumaatibaa maanta loo cibaadaystay. Wixii ka dhacay yacni dabamaro, wixii ka dhacay iyo daymeed iyo saldhigyada laga saaray wax caadiya ma ahayn, wax caadiya ma ahayn. Iyo madaxriyaad wixii ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Qiyaamihiibaa yacni ku rogmaday, ciiddiibaa ciidan ku noqotay, ciiddii ciidan ayay ku noqotay. Xabaddu markay sidan oo kale isugu dhacdo oo cabaar kadib xabaddu ay kala joogsato, marmar waxaa jirta shimbirta duulaysaba aad moodaysa seven soo dhacay oo aad saa u gabanaysa, shimbirka ku dul maraba aad seven moodaysa soo fakaday. Marka maanta Canfar waxa qabsaday wax caadiya maaha. Waxay dhaheen: war waxani majuuj wamaajuuj baa mise waa dad? Waxa juuj yacni yuug wamaayuugti la sheegayey miyaa mise waa dad baa Canfar maanta ku dhacday? Allah yacizak, Allah yacizak.
Saasaa loo baahanya. Soomaali saasaa lagu yaqaanay, Soomaali sidaasaa lagu yaqaanay. Dadka galbeedka City waxa ay ku tunjilicsadeen arashaha aankabadee waan xiiqay geesiyaal ha la igu qaato caawo kale. Yacni shaah baa loo cabbaa, shaah. Naar baa la waraabiyey. Wixii maanta qabsaday wax caadiya ma ahayn. Ciidda ayaa ku dhaqaaqday, ciidda ayaa Canfar ku dhaqaaqday. Guulo waaweyn baa la gaaray. Soomaalidu waxay gacanta ku dhigeen laamigii bay gacanta ku dhigeen, yacni daymeed muxuu ahaa iyo laamigii u dhexeeyey gacanta ku dhigeen. Saldhigii Madax Riyaad baa la xoreeyey. Yacni saldhigyada la qabsaday dee ma xisaabi karo, dhulka aad uma aqaane e xogta waa la isoo siiyaaye, waan kala halmaamayaaye, laakiin kala badh galbeedka City gacanta lagu hayaa, gacanta ayaa lagu hayaa. Saddexdii degmo ee waaweynaa ee u ahaa yoolkuna waa la go'doomiyey. Ciidamada geesiyada Liyubooliska iyo geesiyada galbeedka City yacni ayaa isku hareereeyey oo wax loo baahan yahay. Allah yicizig. Yacni Canfar maanta wixii qabsaday wax laga sheekayn kara ma ahayn. In yar baan soo qaadanay, laakiin dagaalada la isku hilboobay ee gamcaha la iskula tegey ee ragga wejiga xabadda lagala dhacay, YouTube-ka xeerkiisu ma ogola in lasoo qaato. Xataa YouTube-ka qiiq ma ogola iyo uuro yar oo meel ka baxaysa YouTube-ka lama gelin karo. Horta arrintaa la socda. Haddaadan youtuber ahayn, idaacadda aan ka soo dhaxadlayo arrintaasi ma ogola, YouTube-ka iga xidhamaya. Haddii aan soo dhigi lahaa jababkii waaweynaa ee Canfarta la gaadhsiiyey, YouTube-ka ayaan ogolayn. Xoogaa yacni qoryaha fudfudud iyo rasaasta dhacaysa iyo dhawaaqa rasaasta dhacaysa iyo Canfarta cararaysa keliya un baan soo qaatay. Waxaan u soo qaatay xeerka YouTube-ka ayaa idabraye. Wax aad yacni la yaabtaan oo aad ku faraxdaan ayaan soo dhigi lahaa meeshani haddii TikTok tahay, TikTok haddii ay tahay ama Facebook tahay, wax aad ka yaabtaan baan soo dhigi lahaa. Inkastoo Facebooka laftiisu xeerar uu leeyahay oo uusan ogolayn qiiqa iyo holaca iyo dadka la laynayo uun ogolayn TikToka, laakiin hadday ahaan lahayd waan soo dhigi lahaa. Marka waa la qaniimaystay maanta, waana la cibaadaystay, waana la cibaadaystay. Raggii dagaalka ku dhintay iyo xoraynta iyo saldhigyada la qabtay, Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatulfirdowsa inuu hoygooda ka dhigo, Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay inuu yacni ubadkii iyo ehelkii ay ka dhinteen in Ilaahay uu siiyo yacni bedel ka khayr badan inuu Ilaahay siiyo ayaan uga baryayaa. Idinkuna aamiin dhaha oo commentiga aamiin iigu soo qora. Marka yacni dagaaladii maanta dhacay dagaalo caadiya ma aha. Weli waxaan sugaynaa muxuu ahaa warbixinadii ama riboodkii ay ka soo saari lahaayeen taliyayaasha iyo sidoo kale taliyayaasha ee muxuu ahaa gurnataalaha ama macawisleyda. Warbixintooda ayaan ka dhur sugaynaa oo sugaynaa. Hub fara badan ayaa maanta yacni laga qaniimaystay Canfarta, sidoo kalena dhul fara badan baa laga qabtay, waa la cibaadaystay. Yacni wararku waa isa soo tarayaan, durbaba in baa na soo gaadhaysa. Inaan ka hor dhacno ma doonayno. Xalay ilaa shalay waxaan idiin soo gudbinay qoryihii dhashiikayaasha ahaa ee laga furtay. Shalay waad arkayseen, hub fara badan baa laga furtay, laakiin laba dhashiika ayaa lasoo bandhigay. Yacni waa la jaakirayaa de, waa la jaakirayaa. Cududeenna haddaan muujino, Etoobiya oo dhan ayaa noo midoobaysa. War wax ila fahma, inaad wax ila fahantaan ayaa wanaagsan. Cududeenna inaan muujino ma rabno. Markaan 100 dhashiika qabsanno, hal xabaan soo bandhigaynaa oo nin macawusoya dhahaynaa anigaa furtay. Waa sidaas. Haddii kale Etoobiya oo dhan baa yacni nagu biyo keenaysa oo nagu soo rugmanaysa. Taasaa keenaysa marka inaan wax fara badan aan qarino, arrintaa ayaa keenaysa. War muuqaalka share gareeya oo channelka subscribe saar oo commentiga xogta igu soo siiya, qaybta comment sectionka xogta igu soo siiya oo commentiyada iisoo qora. Wixii maanta dhacay wax caadiya ma ahayn, yacni wax caadiya ma ahayn. Afar yacni waxaasi jab ma odhan kare, waxa la gaadhsiiyey jab ma odhan karee, magac kale u bixiya. Idinkaan idinka rabaa inaad magac u bixisaan. Kufsi ma u bixinaa? Ereyga kufsi baan aad u jeclahay. Markii yacni qolyaha Canfarta aad loo jebiyo, waad aragteen ciwaanka waxaan ku qoraa caawo oo kale, ciwaanka waxaan ku qorayaa "Canfarta waa la kufsaday".
Yacni kufsi dee waa jab uu haddana weheliyo bahdil weeye. Saasaan kufsi ugu magacaabaa. Jabku markuu jab dhaafo kufsi wey. Marka kufsi baan odhanaynaa. Erey ka wanaagsan haddaad hayso, maanta jabkii Canfar la gaadhsiiyey ila soo wadaag oo commentiga iigu soo sheeg, oo xogtana na soo siiya, oo qaybta commentiga ninkii awooda lambarkiisa WhatsAppka, hadduu Shiniila joogo, hadduu Jigjiga joogo, hadduu Galbeedka City joogo, hadduu yacni Dhuunyar joogo, qaybta commentiga lambarkiina noogu soo qor, aan idin wacan oo idin soo wacan xogteeda ka hele. War muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe saara. Wasalaamu calaykum.